Cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii biyo aad u sareeya uu sido webiga. Xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ayaa waxaa haatan qeybo ka mid ah uu ku fatahay webiga Shabeelle, sida xaafadda Buulasho iyo Jowhar Soomaali, kaasoo qoysas degan ay barakaceen, kuwaasoo u barakacay xaafado kale. Waxaa jirta in qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar cabsi xooggan ay ka jirto, taasoo dadka ay la tacaalayaan goobaha uu ka jilicsan yahay webiga in ay iska xiraan. Xaafadda Kulmis oo ka mid ah xaafadaha haatan dadka ay ka cabsi qabaan in uu fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto ayaa haatan wado dadaalo dheeraada dadka degan sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaadda.
Odayaashii xaafadda Kulmis, gaar ahaan sida oo hadda waad arkaysiin webiga buux dhaafiyey. Waxyar kadib hadduu Ilaahay karaal noqdo, biyahana sidoodii marka hore waxaa celi jiray saalug, saalug malo hadda maanta waa miidba. Degtiintaas waxaan siinaynaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan sidan u nahay reer degmada Jawaar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka webiga jiinkiisa u dhow waxaan ka codsanaynaa inayna dhegtooda kore u taagnaata, aysan hurdada aysan.
Dhinaca kale, tuulada Buulo Xaaji, dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Jowhar 5 kilomitir, ayaa webiga uu ka fatay, kaasoo ay ku barakaceen qoysas aada u tiro badan, dalagyo ku yaalay beerahana ay cagta mariyeen fatahaadda, sida uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha tuulada Buulo Xaaji oo ka tirsan degmada Jowhar.
Kacay hala arki beer beledkooda biyo la aragnay ilaa iyo 5 mitir oo goy, ilaa iyo 5 mitir. Markaasaa adiga ay beeriya kacabni oo la wada galeyda qaarka ay soo dhalatay, qaarna mataqaanay ay justice maxaa aragtay u baahan tahay in la yimaado la arko waayo. Waa beeraha eber, bariis oo la shubay oo soo dhashtay male, galeydii had soo dhalaysa male. Adiga wuxuu Ilaahay keen waay, wuxuu Ilaahay keen waay. Saameyn waa ku yeeto fakti hore biyaha dharbaxan guriga. Marka dad oo haddaan ay u baxeen oo kolley haddaan beri lasoo raro lasoo noqon waa jira. Beer guryaha biyaha galay, marka xoogaa calees waa jira, guryaha dalarnaa biyaha la galeen beledkooda.
Weli waxaa jirta in cabsi weyn laga qabo in fatahaad uu ka geysto degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo webiga maro, gaar ahaan degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, taasoo inta badan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle cabsi xooggan ee soo wajahday. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.